Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, ku soo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Jimco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaa inala wadaagi doonaa gabar u dhalatay Jarmalka oo muddo 7 sano ah afduub looga geystay magaalada Muqdisho. Yay tahay cidda afduubatay? Xaggeyna ku afduuban tahay? Xaggeyna ku dambaysaa 7da sano? Wakhti xaadirkaani maxaa loo soo bandhigay muuqaalkeeda? Yayna tahay cidda muuqaalkeeda soo bandhigtay ayaa inala wadaagaynaa hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo. Waxaa kale oo wararkeenna aad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war adag ka soo saartay dagaalkii lagula wareegay masjidka Cali Guduudi, iyadoo oonan wax xabada ka dhicinna iskaga soo bixin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay hadalkan adag ee dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkaani ka soo baxayo? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa, daawada, inta uu ku jiro hawada warqodobeedkayna. Mar kale waxayna leenahay Ramadaan wanaagsan, jimco wanaagsan, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Marwo Zanjo oo ahayd kalkaaliyo u dhalatay dalka Jarmalka, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho lagu afduubtay horaantii bishii Mey ee sannadkii 2018-dii, ayaa xalay baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalkeeda oo la weysanaa. Tan iyo markaasi ayaa walaac laga qabay in ay nooshahay iyo inay dhimatay. Hase yeeshee haweenaydani ayaa xilliga la afduubay ay ka howlgalaysay xarunta hay'adda IRC loo yaqaano ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Waxa ayna ka shaqaynaysay arrimaha bini'aadinimada ee Soomaaliya, iyada oo markii dambeetana dhibana u noqotay caawin ay dalka u timid, waxaana lagu waayey geeri iyo nolol midna tan iyo markii la kaxaystay oo maanta laga joogo muddo 7 sano ah. Muuqaalkeeda ayaa xalay lagu baahiyey bar YouTube ah oo shalay oon lagu furay magaca Liibaan Cusmaan, balse aanan xaqiijin karin in uu magaciisa dhabta yahay. Waxaana wejiga haweenayda oo xijaabnayd ka muuqda duruuf iyo walwal xooggan iyo cabsi aad u tiro badan. Hase yeeshee waxa kale oo muuqaalka laga dhex maqlayay sawaxanka carruur iyo haween bannaanka ka hadlayo, taas oo muujinaysa in lagu dhexhayo guri ay dad badan ay ku nool yihiin. Sanjo oo ku hadlaysay luuqadda Ingiliishka ayaa sheegtay in ay nafteeda ay ku jirto halis haddii aanan laga soo daynin dadka haysta waqti xaadirkani oo weli heybtooda la garanin, balse raba lacag madax furasho ah, sida laga dheehan karo muuqaalka marwada oo mar dhow lagu soo baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale waxa ay fariin culus u dirtay dowladda Jarmalka oo ka codsatay in ay dadaal xoog leh ay ku bixiso sidii xorriyaddeeda ay dib ugu heli lahayd ugulana midoobi lahayd qoyskeeda. Dhanka kaleeto, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay muuqaalka haweenayda ee haatan la baahiyey, waxaana dadka Soomaaliyeed ee ka hadlay ee aad uga xumaadeen sida arxanka daran ee loola dhaqmayo Zanjo, iyada oo tilmaamaysa in ay ku jirto gacan koox cadow u ah oo arxan daran. Hase yeeshee dadka ka farceliyey ee muuqaalkaasi ayaa ah Ibraahim Cusmaan ayaa waxa uu leeyahay: dhibaatada iyo duruufta ka muuqata wax yar maahan. Diinteennu ma qabto qof aanan waxba geysanin in la dhibaateeyo, muslin iyo gaal waxa uu yahayba. Faadumo Cabdulaahi ayaa iyadana waxa ay leedahay: calankayna ayaa kuu saaran brofeylkaada, suurtagal maahan inaad calanka Soomaaliya aad naga xumayso. Fadlan marwada sii day haddii aad tahay qof muslina iyo haddii aad tahaybo qof gaale. Si kastaba waxa aad tahaybo, waxaa muhiima inaad marwadaas sii dayso. Ciise Faarax isagana waxa uu leeyahay: qofka muuqaalkani soo geliyey waxaan kula talinayaa inaad gabadhaasi xurriyaddeeda siiso, waayo waa qof dumar ah, in ku filan waad dhibaatayseen. Sidoo kaleeto gabadha meel guri ah bay ku xiran tahay oo carruur ayaa ka adqaylinaysa iyo dad kaleeto. Hase yeeshee Nimco Xaaji ayaa iyadana waxa ay leedahay: fadlan sii day haweenayda, intii aad cadaadi karto waad cadaadisay. Cabdirasaaq Ibraahim Qudhiisa isagana wuxuu leeyahay: fadlan diintaada iyo Dadkaada iyo dalkaada baan kugu dhaarshe, xumaynta aad xumaynaysa haweenka muddo 7 sano ah fadlan iska sii daa adiga oo mahadsan. Hase yeeshee, haddii aan aadno dhanka kaleeto, qodobada kaleeto aynaga hayna waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo aad uga carooday falkii lagu qabsaday Masjid Cali Gaduudi. Hase yeeshee, waxa uu sheegay markii uu ka soo laabto carliga iyo Turkiga in uu ka soo saari doono amaamiir aad u adag, maadaamaysan suurtagal ahayn waqti xaadirkaani meel ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan muddo 3 sano ah ku dhowaadna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arriminaysay in saacado kooban oo hal saaca lagu qabto. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya aanan kalsooni weyn waqti xaadirkaani aan lagu qabin, maadaama ciidankii qaarkoodna laga qabtay, qaarkoodna la dilay. Sidoo kaleeto dhaawacyo aanan waqti xaadirkaani la geenin isbitaalada ayaa jiro. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo habeen hore ku hoyday Cadalo ayaa sheegay in aysan ahayn waqti xaadirkaani wax dhagaha iyo indhaha laga daboolo karin, maadaama uu ahaa dagaalkaasi dagaal adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd inay gasho. Haddana maysan dhicin in dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkaasi ay ka hortagto. Hase yeeshee, kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24 saacadood gudahooda degmadaasi qabsaday nana sii joogay. Balse maanta ayaa waxa ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya warbixin ay ku caddaynayso in Masaajid Cali Guduud ay dib dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegtay, balse ma cadda waqti xaadirkani hadalladaasi ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinacyo badan ayaa isdiidaya, waxa ayna leeyihiin iyada oo masaajidka Cali Guduud dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ka badan ciidamo ku filan halkaasi jooga ayaa la qabsaday, siday suurtagal ku noqonaysaa in mar kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegto? Hase yeeshee, wax dagaal ah haba yaraatay kama dhicin ayaa la leeyahay. Suurtagal ma noqon kartaa in Masjid Cali Guduud mar kale ay la wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya? Waa sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurisa dagaalka. Hase yeeshee, waqti xaadirkaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo jeedinayaa dhaliilo adag, maadaamay dowladda waqti xaadirkaani ay ku fashilantay dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya kooxaha ka soo horjeedo ee Al-Shabaab. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lix diyaaradooday gacantiisa ku soo saxiixay shalayto oo ahayd Khamiis. Hase yeeshee, diyaaradahani ayaa la doonayaa inay soo caga dhigtaan gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Hase yeeshee, diyaaradahani ayaa midiiba waxay ay qaadaysaa 8 taangi, balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaani cashar lama ilaabaana u dhigi doono kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Siday u arkaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahani gacanta loo gelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi? Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?